Qalashay. Haddii Boqorad Taara dhimato, keyntu iyadana way la baaba'aysaa. Maanta boqoraddu waxay doonaysaa inay doorato dhaxal suge keynta ah si ay ugu wareejiso awooddeeda ruuxiga ah ubax gaar ah. Sidaas ayaanay nolosha keyntu u sii jiri doontaa. Laba qooley oo cadcad oo buuran ayaa horay u diyaariyey ubaxa ugu weyn uguna quruxda badan, iyagoo u malaynaya inuu yahay kan ugu habboon. Laakiin boqoraddu xitaa ma eegin. Halkii waxay dooratay ubax yar oo aan muuqaal fiicnayn oo ag yaallay. Qooleyda buuran way yaabeen, "Annagu ubaxan ayaan si taxadar leh u soo xulnay, boqoradduna xitaa il uma jeedin." Laakiin tan kale ayaa tidhi, "Haddii boqoraddu dooratay, shaki kuma jiro." Qooleyda ayaa ubaxii yaraa u jaray una dhiibay boqoradda. Indhaheeda, kan ugu weyn uguna quruxda badan mar walba kan ugu wanaagsan ma aha. Qooleydu way farxeen, waayo hawshoodii way dhammaatay. Boqoraddu si tartiib ah ayay ubaxii madaxa ugu qaaday, iyadoo diyaarinaysa inay awooddeeda u gudbiso. Laakiin isla markiiba Generaal Ro, ilaaliyaha keynta, wuxuu arkay caleen la musuqay. Isagoo caqli badan ayuu fallaadh ku riday jirid geed. Isla markiiba askar musuq maasuq ah oo ku dhex qariyey qolofta geedka ayaa la dilay. Daqiiqad gudaheed kumanaan askari oo kale ayaa ka soo daatay geedaha, waxay doonayeen inay joojiyaan dhalashada dhaxal sugaha keynta. Generaal Ro wuxuu amray boqoradda inay ubaxa la cararto. Dagaalyahanada keyntu waxay galeen dagaal, iyagoo isrogrogaya fallaadhaha si ay u joojiyaan cadowga. Dagaalyahano ku dul socda shimbiro yaryar ayaa ku wareegay boqoradda iyagoo ilaalinaya. Markii askar musuq ah ay ku dhowaadeen ubaxyo dandelion ah, boqoraddu gacan bay taagtay, laamo ayaana ku dhiftay cadowgii iyagoo badbaadiyey. Markii ay ku dhowaatay doon lotus ah, askar kale ayaa ka soo baxay biyaha. Qooleydu waxay isku dayeen inay joojiyaan, balse cidina uma jixin jixin. Askar kale ayaa ka soo booday geedaha, dagaalkuna wuu kululaaday. Ugu dambayn cadowgii wuxuu burburiyey gaadhigii boqoradda, Generaal Rona waxaa lagu riixay biyaha hoose. Askar kale oo hoos biyaha ku dhuumanayay ayaa bilaabay inay ubaxyadii biyaha hoos u jiidaan. Boqorad Taara waxay gashay halis daran. Cadowgii ayaa ku hareereeyey. Markii ay u maleeyeen inay guulaysteen, boqoraddu way booday, awood xoog leh ayaana ku kala tuurtay dhammaantood. Canab ayaa qaaday iyada oo ka soo saaray biyaha khatarta ah. Meeshay marto, geeduhu waxay fidinayeen caleemo waaweyn si ay u xidhaan waddada cadowga. Laakiin askartu way sii daba socdeen, waxayna tuureen ulo madow si ay waddada u musuqaan. Boqoraddu mar kale gacan bay taagtay, dhulkii ayaa dib u noolaatay, dagaalyahano keyn ahna geedaha ayay ka soo degeen. Iyagoo naf huraya ayay joojiyeen cadowgii, balse mugdigu aad buu u xoog badnaa. Markii ay ku soo dhowaadeen, boqoraddu geed weyn bay dib u noolaysay si uu u hor istaago. Askari kale ayaa hor istaagay, balse dandelion yar ayaa badbaadiyey. Iyadoo aan wakhti loo helin mahadnaq, cadow kale ayaa soo baxay.